Waxaa laydinku maamulayaa xeer. Xeerkaa ninkii ku xadgudba isagaa isiqaana. Xeerkaasi wuu qabanayaa, xasaanadda wuu ka qaadayaa, xildhibaannimada wuu ka qaadaya. Somaad garan? Haddii ay kaysaska qaarkood meelaha qaarkood geysana, maxkamad way geynaysaa. Aad haysu mahadinina tirada a ku fadhidaan, nin weliba xusbi kasta ha ka soo baxo. Aad maanta xildhibaannimada ku tahay intii dhacday codkoodiibaa meesha ku fadhidaan. Sidaa ma aqoonsantihin horta? Doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inagu dhaaftay oo adduunyadoo dhammina inagu soo ammaantay, Ilaahayna uu nabadgelyo inagu dhaafiyey ayay doorashadii golaha degaanku inagu dhammaatay iyo golaha wakiiladu. Waxaa ka qayb galay doorashada 22 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. 22-ka degmo doorasho, 20 degmo doorasho ayay ka ansaxeen oo xildhibaano golo degaanihi ay ka soo baxeen, darajada A, darajada B, darajada C. Bacdamaa nasiib u yeelateen tiradii 900 ku dhowaadka ahaa ama golo baarlamaan ama golo deegaan ah ee doorashadaa ka qayb galay, dee ragga maanta ku soo baxay waa ragga halkan lagu ansixinayo. Sidaa laajligeed idinkaa waxaa la rabaa inaad macno u samaysaan doorashadii Somaliland. Doorashadii macnay u samaysay. Idinka waxaa idinku waajiba raggiina lasoo doortay inaad doorashada macno u samaysaan. Laydinkama aqbali doono doorashadan dhibaatada intaa leegi Somaliland ay u martay, muddada intaa leeg ay hawsheeda ay waday. Doorarkii hore doorashooyinka waxay naga bixin jiray bulshada caalamka, international community-ga, Midowda Yurub iyaba 75% inaga bixin jiray. Sanadka 75% in ka badan waxaa bixisay dowladda Somaliland. Wasaaradaheedaa laga wada jaray, barnaamijyadii ay dowladdu waday baa laga wada jaray. Maxaanku dhahdaye, meel walba waxbay dowladdu ka keentay. Markii barnaamijkan sidaa loo waday, qolada internationalkii may aaminsanayn in ay Somaliland doorashadan iyadu qaban karto oo 75% ay bixin karto oo ku dhow ama ka badan lacag 20 milyan oo dollar. 2709 goobood bay ahaayeen, 11,000 in ku dhow oo maxaanku dhahday ciidamada qalabka sida biliiska iyo militariga iyo asluubta iyo ilaalada xeebaha iyo immigrationka ayaa isugu tegey. In ku dhow 30,000 oo qof ayaa shaqaalaha commissionka ahaa oo maxaanku dhahdaye doorashada ka shaqaynayay. Dowladaha Yurub oo dhami warbixintii hordhaca ahayd ee commissionka doorashooyinka waxaa wada saxeexay 13 dowladood, midiri 14 dowladood oo dowladaha Midowda Yurub oo dhan ah. Waxay ammaanayaan dowladda Somaliland, waxay ammaanayaan ciidamadii nabadgelyada ilaalinayay, komishankii qaranka, shacabweynaha Somaliland, wixii oo dhan. Waxaynu doonaynaa doorashadeenna inaynu macno u samayno. Ragga xildhibaanada hee soo baxayna, degmadan waa degmooyinka eeda ah, ayadaa ugu horeysa in maxaanku dhahday fadhigeedii ugu horreeye lagu ansixinayo la qabto. Isla berrito waxaynu qabanaynaa kulankii maxaanku dhahdaye lagu dooranayey guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa la soo xoojiyey degmada, waad aragteen, ciidamo nabadgelyaa lagu soo xoojiyey. Iskama imanina, werwarkeeday leedahay. Annaka laftayadana taasaana keenayo, kuwii kale imika uma soconno. Waxaynu doonaynaa markaa laba shay inay labaduba ka dhex muuqdaan. Labada shay ee ka dhex muuqanaya waxaa la rabaa, magaaladani waa Berbera, biyo meel godan bay isugu soo ururaan. Waa magaalada dee ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dee ilaa iyo weligeedba meeliba meeshay xeebta kasii xigto way kasii xadaarad badan tahay. Waa inaan horta lagu ciyaarina Berberada dambe ee iminka, waa inaanay xadaaraddii iyo taariikhdii magaalada Berbera ee horey waa inaanay kharibin. Waa laba, xildhibaanada waxaa laga rabaa Guddoomiyuhuna iminku akhriyaya saacadda iminka aynu halkaa joogno, waxaa laydinku maamulayaa xeer. Xeerkaa ninkii ku xadgudba isagaa is yaqaana. Xeerkaasi wuu qabanayaa, xasaanadda wuu ka qaadayaa, xildhibaannimada wuu ka qaadaya. Somaad garan? Haddii ay kaysaska qaarkood meelaha qaarkood geysana, maxkamad way geynaysaa. Bacad baa bini aadmigu sukiin taagay. Wixii dhacay waynu ognahay. Waa shaqayseen, waa ku guulaysateen. Kelmadda kaga baxaya waxa weeye, aada haysu mahadinina. Tirada aa ku fadhidaan, nin waliba xusbi kasta ha ka soo baxo. Aad maanta xildhibaannimada ku tahay, intii dhacday codkoodii baa meesha ku fadhidaan. Sidaa ma aqoonsantiin? Horta tirada way isxambaartaa. Proportional representation ayaa lagu maamulaa ayaa lagu maamulaa doorashada. Nin xisbi waliba codkuu helayba wax ku helaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharciga ixtiraama, xeerka ixtiraama, mudanayaasha idinla soo howlgalay ixtiraama, xusbiyada ka soo baxdeen ixtiraama, shareecada ixtiraama. Allaha idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa markaa inaad qaranka u shaqaysaan.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka. Qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka. Allah mahadle. Maxkamadda loo xidhanta.